Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa loo sameeyey ciidan si gaara loo tababaro oo loogu talagalay in ay sugaan guud ahaanba amniga magaaladaasi ee Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Si kor loogu qaado xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ayaa maanta Beledweyne waxaa lagu soo bandhigay ciidan gaar ah oo wax ka qaban doona xaaladda amni ee Beledweyne. Ciidankan oo markii hore loo yaqiinay xasilinta ayaa magacooda loo bedelay ciidanka amniga ee Beledweyne, waxa ayna ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee ciidanka sida booliska, militariga iyo weliba nabad sugidda. Madasha ciidankan lagu soo bandhigay maanta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khilaafow, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha guutada shanaad qeybteeda 27aad ee ciidanka xoogga Korneyl Faarax Cali Waasuge oo dhammaantood si isku mid a goobta uga hadlay ayaa dardaaran u diray ciidanka cusub ee amniga Beledweyne ka shaqeynaya.
Maanta waxay ka duwan tahay maalmihii kale horey loo sii joogay magaalada Beledweyne, ayadoo hadda kale howlahan horey loo soo qabtay. Ciidamadan waa ciidamada amniga looga talagalay, muxuu ahaaye, inay amniga sugaan. Howlaha ay qaban doonaana iyo waxyaabaha waxaa bixi doona saraakiisha halka taagan oo aad arkaysaan.
Ka kala socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugidda oo ka shaqaynaya ammaanka magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Ciidamadan waa ciidamo aan soo xulno dhalinyaro ah, waa ciidamo akhlaaq leh oo aan ugu talagalnay inay amniga ka shaqeeyaan. Amniga wuxuu dan u yahay shacabka ayuu dan u yahay, ummadda reer Hiiraan uu dan u yahay, ummadda Soomaaliyeed uu dan u yahay. Waan ognahay amniga Soomaaliya meeshuu maraayo.
Maanta meeshaan sida taliyaha qaybta ama guddoomiyaha degmada hore uga hadlay, waxaan isugu keennay ciidan. Ciidankan waxaa la yidhaha ciidanka nabadgelyada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaa laydinka rabo oo waajibaadka laydinka rabo, waajibaadkii askarinimo oo qaran oo aad dalkan oo aad u hayseen oo laydii unkay wa. Waxaa laydinka rabaa inaad cadowgana jibisaan, ammaankana aad sugtaan, shicibkana aad badbaadisiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo isna war ka qaatay ayaa dhankiisa afar qodob ku soo koobay waxqabadka laga sugayo ciidankan sugaya amniga Beledweyne.
Maanta farxad noo ah iyo guul iyo inaan hore ugu dhaqaaqno xagga amniga, inaan ciidankii aan dib u yegleelno, aan maanta meeshaan isugu keenno asagoo ka tirsan qaybihii ciidamada qalabka siday, hadday tahay ciidamadii nabad sugidda, ciidamadii booliiska iyo ciidamadii militariga. Saraakiisha hore u sheegtay waajibaadka laga rabo ama ciidankani gobolkan waa ka shaqayn jiray asagoo magac kale leh. Keliya maanta in magacii xasilinta ah laga bedelo ciidanka amniga gobolka loo bixiyey, taasna waa iyadayaa. Waxaan rabaa ciidankan maxay u qumeen? Ahmiyaduhu waa fara badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa afar. Horta ammaanka gudaha, cid kasta ammaan darro iyo khalqal hadday gelinaysa shacabkan, inay ammaanka gudaha ka shaqeeyaan, inay burcadda dowladnimada ka soo horjeeda ee aan ka taaba kara qofka waxaa ka maqnaadeene aan soo dacweynayn, aan sharciga iyo amniga u imaanayn, inuu gacantiisa sharciga ku fushado raba ama dariiqa taagan ama magaalada gudaheeda taagan ay wax ka qabtaan. Tan saddexaad, waxaa jira magaalo markay weynaato wax badan oo waxaa soo gala amni darrada sababi kara oo mukhadaraad ah. Waxyaalahaas ciidankana waa u qumay, wuu u istaagay. Khamriga ugu sarreeya, hashiishka ku xiga iyo wixii kale oo qofka bini aadanka maskaxdiisa doorin kara ama musqar ka dhigi kara. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, intaasoo dhan qodob ka muhiimsana ciidankan u taagan yahay. Sida aad la socotaan, qaryadeennan ama dagaalkeennan maamulkii xagga dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, mujtamacani wax badan baa qalqal kaga jira. Inaan wax walbaba aan hoosta intaan ka soo bilowno aan qalqal ka saarnaan rabnaa. Maanta waa maalin ciidankana ay u qumayaan inay qofka dembiilaha nooc kastaba dembi ha ugu jiree ay meesha uu ka joogo magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ay ka soo qabtaan.
Xaggee geynayaan? Xaruntoodan keensan maayana, saldhigga booliiska geynayaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.